Iyagu inay hoggaanka xisbiga cayimaan oo idhaan intaasuma noqon karto. Xisbigu dhismihiisa wuu madax bannaan yahay. Waxaa lagu ilaalinayaa, mabda'a lagu ilaalinaya waa daahfuraan, dimuqraadiyad iyo wadatashi. Qodobkaa yani sii xoojinaya xagga dambe waxaa lagu qoray xisbee sooma gudbin karo qaab dhismeed ka duwan ka halkan lagu soo sheegay. Waa la xaaraantimey, dee lama xaaraantimayn karo. Guddidu intaas bay xil saarantay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaasi waa gaf, waana amendment xeerkii lagu sameeyey oo daaqadda ka soo galay, daaqadda ka soo galay, albaabka ka soo galay. Marka anigu waxaan qabaa qodobkaa in laga saaro meesha. Hoggaanka xisbiga haddii lasoo qaadanayo tiradiisa waa ka halkaa ku qoran ee shirweynuhu ansixiyey, ee golaha dhexsiyey, ee guddida diiwaangelinta axsaabtu aqbashay ee haysato ay ka marakacday. Ma halkanaa la iman lahaa oo halkanaa la odhan lahaa warno ansixiya? Guddi baa joogta, guddidii kaasay haysataa oo ay aqbashay oo ku shaqaysaa. Kaa guddidu haysatay ku shaqaysa in lasoo dhigta ee mid halkan in laga abuuro maaha, xaqna uguma laha, waana gef axsaabta iyo dimuqraadiyadda lagu gudbay.
Kaynu ka hadlaynaana waxa weeye xeerkii qaranka ee ururada iyo asxaabta. Marka waxa weeye dee isma qusayso, waa xeer hoosaadkooda xisbiga. Ka ka hadlo wuxuu ku darayo iyo wuxuu ka dhimayo ha ka hadlo.
Xildhibaanku wuu mahadsan yahay, xildhibaanku wuu mahadsan yahay. Haddaba naanka xisbigu intuu noqonayo halkanaa lagu tilmaamaya, ma fahamtay? Kana waa sharci ama xisbigu ha samaysan waaynu samaysana. Guddidii diiwaangelinta axsaabta ka marakacday oo ansixisay oo aqbashay oo xisbiga ku kantaroosha. Wuxuu xisbigu jeebka ku haysta maaha. Faaraxo waad salaamanta.